Federaalka Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay inaanay fadhiyadooda kaga hadal heshiiska isfaham ee dhex maray Somalilan iyo khilaafka ka dhashay heshiiskaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
የሶስተኛ ዙር ጉባ ኮርስ ተመራቂ።
Heshiiska isfaham ee dhex maray Somalilan iyo Itoobiya 1dii bishan Januari 2024-ka oo ay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa dhigaya in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo badda ah oo ay ka dhigato saldhig ciidan iyo marin dekedeed, halka ay Somalilanna helayso in ay Itoobiya aqoonsato marka heshiiskaasi la saxeexo iyo in saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Waxaa kale oo heshiiskaasi ku lamaan qodobo kale oo ay iska kaashan karaan Somalilan iyo Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay islamarkaana ku tilmaantay heshiiskaasi mid sharci darro ah oo ay Itoobiya ku faragelinayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka, taaka ka mid ah
Waxaanay Soomaaliya bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo heer caalami ah, iyada oo ay ka hadleen Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, kuwo kale iyo dowladaha waaweyn ee dunida, kuwaas oo dhammaantood Itoobiya u soo jeediyey inay dhowrto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena xaaladda dhulka la dhigo oo ay labada dhinac wada hadlaan.
berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguna
Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya way diiday inay wax wada hadala la gashay Itoobiya. Haddaba, wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay warqad ku taariikhaysnayd 20kii bishan Januari 2024-ka, waxaana warqaddaasi ku dalbanaysaa inaan fadhiyada golaha lagaga hadal arrimaha la xidhiidha heshiiska dhex maray Somalilan iyo Itoobiya iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay ee sababtay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
ሲመሩም አይተናል፣ አስመርቀናል። ነገር ግን
Waxaa sharaf noo ah inaannu warqaddan u qorno si aannu u diiwaangelinno mowqifka Itoobiya ee ku aadan heshiiskii safgaradka ahaa ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee Itoobiya iyo Somalilan ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 1dii Januari 2024-ka. Heshiiska isfaham waa qaab dhismeed lagu sii wanaajinayo dhinacyada iskaashiga ee hadda jira ee Somalilan iyo Itoobiya oo ku salaysan isfaham, is-afgarad iyo wada shaqayn nabadeed. Xidhiidhka soo jireenka ee Itoobiya iyo Somalilan oo ay ku jiraan dhammaan qaababka loo abuurayo kobcinta xidhiidhkayaga waa mid waafaqsan xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah, sida ayaa lagu yidhi warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanay sii socoto, waxaana lagu yidhi: heshiiska isfaham ayaa daboolaya dhowr arrimood oo iskaashi ah oo ay ku jiraan iskaashiga badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, amniga, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa sii socoshada habdhaqanka jira ee xidhiidhka labageesoodka ah ee Somalilan iyo Itoobiya.
ወደዚህ የመጡ ምሩቅ መኮንኖች በመሆናቸው ከዚህ ቀደም ከነበረው በእጅጉ ልዩ ያደርገዋል። ሁለተኛው ታላቅ ስም የያዘ
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay warqaddeedan ku sheegtay in heshiiska isfaham ee dhex maray Somalilan iyo Itoobiya aanu ka hor imanaynin shuruucda caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika midna, balse uu abuurayo iskaashi xooggan oo u dhexeeya Somalilan iyo Itoobiya. Heshiiska isfaham waxaa kale oo uu gogol xaalayaa in Itoobiya ay hesho marinbadeed ku salaysan saldhigyo ganacsi iyo shuruudo la isku raacsan yahay oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, iyada oo xubinka aasaasayaasha labada urur. Itoobiya waxay u hoggaansantaa axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka dastuuriga ah ee Midowda Afrika. Heshiiska isfaham ma aha mid aan hore loo arag, mana ka soo hor jeedo axdiga iyo xeerarka dastuuriga ah. Waxaa kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ku sheegtay qoraalkeedan in ay ogeysiisay dhammaan dalalka deriska ah oo ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska isfaham ee ay la saxeexatay Somalilan. Waxaana lagu yidhi: dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay ogeysiisay dhammaan dalalka deriska ah oo ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiska isfaham ee Itoobiya la saxeexatay Somalilan waxa uu kor u qaadayaa nabadda gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo isdhexgalka, waana inuu noqdaa horumar la soo dhoweynayo. Itoobiya waxay sii wadi doontaa ka qaybgalkeeda nabadda iyo wadahadallada ay ku doonayso inay ku kala beddesho marinbadeedkeeda xeebaha ah ee lagama maarmaanka u ah dadkeeda sii kordhaya iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa kale oo warqaddan wasaaraddu ku sheegtay inay Itoobiya diyaar u tahay in ay la hadasho lana shaqayso ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika uu soo jeediyey in loo magacaabo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana lagu yidhi: Itoobiya waxaa ka go'an, diyaarna u tahay in ay la hadasho ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, sida ku cad war-saxaafadeedka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee ku taariikhaysan 17kii Januari 2024-ka. Arrintu hadda waxay tixgelinaysaa nabadda Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka. Sidaa darteed, Itoobiya waxay aaminsan tahay in arrintan aan lagaga hadal Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaannu bogaadinaynaa fahamka joogtada ah ee xubnaha golaha, sidaa ayaa lagu yidhi warqaddan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kagana codsatay inaanay ka hadal.
Heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale khilaafka ka dhashay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.